Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Sidaad la wada socoteenba, sannaddii 2020-kii waqooyiga dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Tigrayga, waxaa ka bilowday dagaal qaraar, kaasi oo lagu tilmaamay inuu yahay kii ugu darnaa qarnigii 21aad, waxaana la tilmaamay in dad ku dhow 1 milyan oo qof ay ku geeriyoodeen. Haddaba dagaalkaasi oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku qaaday kooxdii hogaaminaysay hoggaanka gobolka Tigrayga, gaar ahaan hoggaankii TPLF, ayaa dadku inta badan waxaa loo sheegay in la isku aragtida dagaalkaasi uu ka bilowday uu ahaa siyaasadda deegaankaasi, oo nimankii hogaaminayay TPLF ay ka soo horjeesteen hogaaminta ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrintaas ayaana inta badan dagaalkaasi inuu salka ku hayo loo malaynayo, maadaama hogaaminta TPLF, gaar ahaan ninkii xilligaasi madaxweynaha ka ahaa gobolka Tigrayga oo lagu magacaabi jiray Debretsion Gebremichael, haddana ah guddoomiyaha ururka TPLF, uu tilmaamay inuu gebi ahaanba xiriirkii ula lahaa Abiy Axmed uu gooyey. Sidoo kalena waxa uu weerar ku qaaday saldhiggii ay ciidamada militarigu ay ku lahaayeen deegaanka Tigrayga, gaar ahaan akabaabiga ama meelaha u dhow ee waqooyiga gobolkaasi Tigrayga, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Maqale. Sidoo kale waxyaabihii dadka loo sheegay inuu khilaafka ka bilowday ayaa waxay ahayd kadib markii madaxweynaha deegaanka Tigrayga iyo maamulkiisu ay ku dhawaaqeen inay qabsanayaan doorasho iyaga gooni u ah, oo ay diideen in ay dib u dhigaan doorashada, maadaama xilligaasi uu ahaa xilli adduunka oo dhan uu saameyn ballaaran ku yeelanayay cudurkii COVID-19 loo yaqaanay, kaasi oo ahaa virus adduunyada inteeda badan kala xiriray. Haddaba maanta waxaa soo baxday xogo kale, kuwaasoo tilmaamaya in caqabadaha iyo sidoo kale waxa ugu weyn ee la isku dagaalayba aysan ahayn arrimo siyaasadeed ee ahayd arrimo dhaqaale la xiriira. Deegaanka Tigrayga waxaa lagu tilmaamay inuu yahay deegaanka labaad ee dhinaca dahabka ugu wax soo saarka ballaaran guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Kaalinta koowaad wax soo saarka dahabka waxaa kow galay ama ku jiraba deegaanka ama dowlad deegaanka Oromada, waxaana kaalinta labaad soo galay deegaanka Tigrayga. Hogaaminta gobolkaasi waxay la gaar noqdeen ama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay isku khilaafeen qaabka loo wajahayo ee dakhliga dahabka, iyadoona la sheegay in 100 milyan, aan idhaahdee 2.5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah uu sanadkii ka soo xaroonayay dhoofinta dahabka laga soo qodo keliya gobolkaasi Tigrayga. Arrintaas ayaana la sheegay hadda inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay dowladdu had ay u weerartay gobolkaasi, welina uu khilaaf ka taagan yahay ee aysan arrimo siyaasadeed ahayn, oo waxa la isku hayaay ay tahay arrimo dhaqaale oo dahabka gobolkaasi oo ah mid aad xaddhaaf u ah ayaa la isku hayaa ayaa laleeyahay. Warbixintan dahabka iyo sidoo kale khilaafaadka ee gobolka Tigrayga iyo dowladda Itoobiya waxaa lagu daabacay Alcarabiya, oo iyaduna dabcan ka faalloota arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale adduunkaba intiisa kale. Saaxiibayaal, qodobadaas ayaanu barnaamijkeenan ku faaqidi doonaa. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed, waxaadna iga daawanaysaan Magan Media. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aadna soo booqato, fadlan ku soo bir barteenna YouTube-ka oo subscribe garee Magan Media, soo follow garee sidoo kale Facebookkeenna Magan Media, muuqaalkana like garey, sidoo kalena saaxiibadaa la sii wadaag si ay iyaguna ula socdaan warbixinada aanu halkan sida maalinlaha ah ugu soo gudbino. Waa maalinimo ama habeen ay sii baxayso Talaado, Arbacana ay soo gelayso, 16-ka bisha Sebtembar 2025-ka ayaynu joognaa. Sidaad ogeydeenba, Itoobiya dowladda uu hogaamiyey Abiy Axmed waxay marar kala gedisan khilaaf adag uu soo kala dhex galay hoggaanka xisbiga TPLF, kaasi oo sidoo kale gacanta ku hayay gobolkaasi Tigrayga. 2020-kii waxaa halkaasi ka dilaacay dagaal socday muddo 2 sano ah, kaasi oo ugu dambeyn sannaddii 2022-kii lagu soo gabagabeeyey dalka Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Pretoria, halkaas oo dowladda Itoobiya iyo hoggaanka TPLF ay ku heshiiyeen in la soo afjaro dagaalkii labada dhinac u dhexeeyey, kaas oo markaasi lagu tilmaamay inuu yahay mid ka bilowday arrimo siyaasadeed oo Abiy Axmed uu ka carooday doorasho ay deegaankaasi TPLF ka qabatay, iyadoo diiday muddo kororsi uu ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed sameeyey, isagoo ku andacoonaya in xilligaasi uu jiray cudurkii la dhihi jiray COVID-19, kaasi oo 2019-kii Disembar adduunka ku faafay, ilaa iyo 2021-kii dabayaaqadeediina adduunka xayiraado kala gedisan saaray. Eritrea, gaar ahaan Tigrayga, Degan gobolkaasi waqooyiga ku yaalla Etoobiya ee dowlad deegaanka Tigreyga iyagu waa ay diideen. Iyadoo COVID-19 uu jiro ayaa waxa ay sameeyeen doorasho. Doorashadii kadibna khilaafka u dhexeeya iyagiiyo dowladda dhexe ayaa cirka isku sii shareeray, waxayna ugu dambeyn keentay in ciidamada deegaanka Tigreyga iyo sidoo kale kuwa militarigu ay isku dhacaan, ciidamada Liyu Booliska iyo TPLF na ay weerar ku qaadaan saldhigga ciidamada militarigu ay ku lahaayeen waqooyiga gobolkaasi Tigrey ee dalka Etoobiya, oo ka mid ahaa saldhigyada ugu waaweyn ee Etoobiya ciidamadeedu ay lahaayeen. Hubkii iyo sidoo kale ciidamadii halkaasi ku sugnaana waxay dilaan iyo waxay gacanta ku qabtaanba ama ay nolosha ku qabtaan ay ka dhigeen. Arrintaas ayaa la sheegay inuu khilaafku ka bilowday. Hadda warbixin la daabacay oo maanta soo baxday ayaa waxa ay tilmaamaysaa in dagaalku uusan baahayn mid siyaasadeeda, uu ahaa mid dhaqaale. Gobolka Tigreyga ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu yahay gobolka labaad ee dalka Etoobiya kaalinta labaad ku jira dhinaca wax soo saarka dahabka, waxaana la tilmaamay gobolka keliya ka horeeya dahabka markii la fiiriyo Etoobiya laga qodo inuu yahay kan Oromada. Tigreyga ayaa dabcan waxaa la sheegay inuu caan ku yahay kaydad badan oo dahabka ah, kaasi oo isu bedelay xarun weyn oo soo saarta iyo sidoo kale ka ganacsiga ee dahabka. Dowladda Etoobiya iyada ayaa ka ganacsata dahabka, iyada ayaa soo saarta gudaha dalkaasi Etoobiya. Waxyaabaha macdanta la xiriira oo uu dahabku kow ka yahay waa mamnuuc inay shacabku qotaan, sidoo kalena ay soo saaraan, waana sharci darro. Ciddii lagu qabtana xarig iyo xabsiyo kala gedisan oo dhowr iyo toban sano ah ayuu mutaystaa. Dowladdu iyadaa ka faa'iidaysata, ciddii ay ku aragtana waa ay ka qaadataa. Hadda warbixintan waxa ay leedahay dalkaasi ama deegaanka gobolka Tigreyga ee sanadkii wuxuu soo saarayey ama laga qodayey dahab gaaraya 2.6 tan oo dahab ah, taasi oo la sheegay inuu u dhiganto ku dhowaad 100 milyan oo dakhli ah oo dakhli ka soo xaroonayay dahabka keliya ee laga qodo gobolkaasi Tigreyga. Waxaana dahabkaasi dhoofin jiray, sidoo kalena maamuli jiray bangiga guud ee dalkaasi Etoobiya ee bangiga dowladda dhexe loo yaqaano. Waxaana la sheegayaa in arrintaasi ay khilaafku uu ka bilowday oo madaxda TPLF iyaguba soo farageliyeen dahabku, maadaama uu gobolkooda ka soo baxayo, dagaal dhaqaalaha ugu badanna uu Etoobiyada kale ay la wadaagaan. Waxay istuseen inay dahabkaas iyagu ay qodaan, sidoo kalena ay dhinacooda ay ka dhoofiyaan. Arrimaha ugu badan ee dagaalka sababtayna waxa uu ka mid ahaa, ayaa la yidhi, dahabkaasi gobolkaasi uu aadka ugu badan, iyadoona 100 milyan oo doolarka Maraykanka ah inay keliya ka soo xaroonaysay dhoofinta dahabkaasi. Warbixinta ayaa waxaa lagu daabacay wargees lagu magacaabo The National Interest ayaa tilmaamay dagaalkii gobolka Tigrey ka dhacay oo inuu ahaa kan ugu dhiiga badan qarnigii 21aad, maadaama uu sababay burbur iyo sidoo kale khasaare dhaqaale oo baaxad leh, isla markaasina isu beddelay xilli dahabku uu noqday isha khilaafka ugu weyn ee dowladda iyo sidoo kale TPLF, iyadoo macdanta sharci darrada ahi ay ku faaftay guud ahaanba deegaankaas. Waxaa la tilmaamay in ka ganacsiga dahabka iyo sidoo kale macdanta sharci darrada ah ay guud ahaanba deegaankaasi ay ku faaftay. Dagaalka ayaa la sheegay inuu burburiyey kaabayaashii dhaqaale, dadkuna waxa ay la kulmeen inay saboolnimo daran soo food saarto, dabaqadii nolosha dhexena ay meesha ka baxdo, shaqooyinkii oo dhanna la waayo. Intaas wixii ka dambeeyeyna dadku waxa ay ku dhaqaaqeen inay wax ka qotaan dahabka noocyadiisa kala gedisan ee dhulka buuraleyda ah ee gobolkaas Tigreyga ku yaalla ee laga helo. Arrintaas ayaa dabcan saameyn ballaaran ku yeelatay dagaalkii gobolkaasi ka dhacay. Warbixin kale oo lasoo saaray sanadkii 2024kii ayaa dhinaca kale waxaa lagu sheegay in tiro kor u dhaafaysa 100,000 oo macdan qode ay gobolkaasi ka dilaaceen, kuwaasoo ka faa'iidaysanaya macdanta dahabka oo marba mar ka sii dambaysa aad ugu sii badanaysay, lagana helaya dhulka buuraleyda ee gobolkaasi ku yaalla. Waxaa kale oo la sheegay in burburkii maamulkii gobolkaasi ka jiray oo fursad u noqday kooxo aan dawli ahayn oo gobolkaasi ka dilaacay. Waxaana la leeyahay waxyaabaha ugu badan oo hadda gacanta dowladda uu gobolka Tigray ugu soo noqon layahay inuu yahay khilaafkii ka dhashay in dowladda iyo sidoo kale maamulkaasi ay ku kala araagduwanaadaan qaabka loo wajahayo macdanta dahabka ee gobolkaasi ku badan. Arrintaas dagaal ayaa ka qarxay. Dagaalka wixii ka dambeeyena waxay noqotay nin walbaba nafta. Shacabkii gobolka Tigray uu shaqaala-aan markay noqdeen buuraha ayay galeen, dahabkii iyagaa qodanaya, iyagaana hogaamiyaal iyo sidoo kale dad ganacsato ah oo ka faa'iidaysanaya khilaafka Tigrayga hoggaankiisa iyo sidoo kale dowladda dhexe ayaa arrintaas iyagoo ka faa'iidaysanaya ka dhoofinaya gobolkaas.
Waxaa la yidhi ka hor dagaalkii gobolka Tigrey waxa uu ahaa bixiyaha labaad ee ugu weyn dahabka bangiga qaranka Etoobiya, laakiin hadda arrintaasi waa ay yaraatay. Warbixin ay soo saartay wargeyska lagu magacaabo Chatham House ayaa qiyaastii ilaa iyo 6 tan oo dahaba sanadkii in la soo saaro tilmaamay, kaasi oo loo dhoofiyo gobollada ama laga dhoofiyo gobollada ee deegaanka Tigrey uu ka kooban yahay, taas oo noqotay saameyn ballaaranna ku yeelatay dhaqaalaha kooxda TPLF soo xaroota. Dad badan ayaa waxay isweydiinayeen oo TPLF lacagtay haysata fara badana, sidoo kalena maadaama ay dowladdii ka mushaaraadkii iyo lacagihii ay u diri jirtay miisaaniyadda gobolka laga gooyey, xaggee waxaan ka keentaa? Dahabkan ayaaba uga fiicnaaday, maadaama ay sanadkii lacag ku dhow ama kaba badanba 2.3, isku darka waxaa la yidhi qiimaha suuqa dahabka ee sida qarsoodiga ay TPLF u dhoofiso ayaa waxaa lagu qiyaasay 2.3 bilyan oo dollar inay sanadkii ka soo xaroonayso, taasi oo la mid ah guud ahaan dhoofinta rasmiga ah ee Etoobiya oo dhan. Etoobiya oo dhan waxay dhoofisaa sanadkii dahab u dhigma 2 bilyan oo bir, 2 bilyan oo dollarka Maraykanka aan idhaahde, halka gobolka Tigreyga hoggaankiisa, gaar ahaan TPLF, ay sanadkii inay dhoofiso la sheegay 2 ilaa iyo 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waa lacag ka badan inta ay dowladda Etoobiya oo dhan dalkeeda ka dhoofiso, isla markaasina waxa ay ka badan tahay miisaaniyadda sanadlaha ee gobolka Tigreyga, taasi oo gaaraysa 100 milyan oo dollarka Maraykanka. Miisaaniyadda guud ee gobolka Tigreyga ee ay dowladda Etoobiya ku bixiso ayaa waxaa la sheegay inuu yahay 100 milyan oo dollar. U fiirsa hadda, Tigreyga macdanta keliya ah ee dahabka ay TPLF dhoofisana waxaa la yidhi waxa uu gaarayaa 2 ilaa iyo 3 bilyan oo dollar. Imse jeer buu kusoo laba jibaarmaya? Markaas waxay ka dhigan tahay umaba baahnaba hadday dowladdu mushaaraad xirato, hadday lacagta miisaaniyadda kala gedisan ay xirato, hadday lacagta horumarinta xirato, waxa dhanba umaba baahna, maadaama uu dahabkaasi uu ka fara badan yahay. Waana arrinta la sheegay hadda soo baxdeen hore loo ogeyn in dowladda Etoobiya sababta ay gobolkaasi u weerartay inuu ahaa in Abiy Axmed uu doonayey in dhulka buuraleyda ah ee gobolkaasi dahabka laga qoto ee aadka u fara badan inuu gacanta ku dhiga ayuu rabay, halka hoggaanka TPLF na iyagoo arrintaasi ay kasoo horjeesteen, maadaama dhinacooda ay ka dhoofinayeen. Ogow, TPLF hadda waxaa la yidhi 2 bilyan ilaa iyo 3 bilyan baa sanadkii ka soo gasha dhoofinta dahabka. Markii Etoobiya ay la shaqaynayeen oo sistemka dowladdu uu caadi ahaana, bangiga dowladdu gobolkaasi 100 milyan oo dollarka Maraykanka ah wax u dhigma ayuu ka heli jiray. Marka meeshaas waxaa muuqata in waxa soo haray ay hoggaanka TPLF iyo sidoo kale kan dowladdu ee gobolkaas Tigreygu iyagu ay si gaara u isticmaali jireen. Warbixinta lasoo saaray ayaa dhinaca kale waxay hadda tilmaamaysaa in meesha dahabkani laga dhoofiyo ay tahay dalka Eritrea. TPLF hoggaankeedu waxa uu hadda la xirtay Eritrea. Waxa ay helaan ee dahab iyo sidoo kale macdan kala gedisana waxaa laga bixiyaa xuduudda ay deegaanka Tigreygu uu la wadaago dalka Eritrea, halkaas ayaana laga dhoofiyaa. Inta ugu badanna waxaa la tilmaamay in rag ganacsato ah oo ka soo jeeda dalka Imaaraadka Carabta ay ka isugu yimaadaan ama ay kala wareegaan dadka Tigreyga ah, gaar ahaan hoggaanka TPLF, magaalada Asmarana ku kala wareegaan, kadibna dekedaha ku yaala dalkaasi Eritrea laga dhoofiyo, sidoo kalena toosba looga qaado garoonka diyaaradaha ee magaalada Asmara, ganacsatadaas Imaaraadka u dhashayna ay iyagu magaaladaas kula wareegaan. Haddaba saaxiibayaal, qodobkani wuxuu meesha ka saarayaa arrintii siyaasadeed ee gobolkaasi ka taagnayd, waxaana laleeyahay inta dhaqaalahaasi la isku haysto waa ma dhici karto in Etoobiya iyo sidoo dowladda Abiy Axmed iyo tan TPLF hoggaankeeduba inay heshiiyaan, maadaama waxa la isku hayo uu dhaqaalo yahay, nimankaasna aysan rabin inay ka tanaasulaan, Abiyana uu diidan yahay nimankaas intay dhaqaalahaas gacanta ku hayaan inuu wax heshiisa la galo. Waa wax dhici kara ayaa laleeyahay in mar kale Abiy Axmed uu dagaal ku qaado gobolkaas si uu u qabsado buuraha macdanta dahabka ay ka buuxaan oo uu halkaasi ay hadda gacanta ku hayaan hoggaanka TPLF. Intaas ayaan saaxiib yaal kusoo gabagabeynaa barnaamijkeenan. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinaya, Magan Mediana waa ka daawanayseen. Saaxiib yaal, haddii ay tahay markii ugu horreysa adna soo booqato, fadlan kusoo bir oo Magan Media subscribe gare, muuqaalkan like gare, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag. Intaan ku kulmi doono muuqaalkeenna keenna xiga, sidaas iyo nabadgelyo.